Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa idin salaamaynaa annagoo ah bahda Ismadhaanto. Aad iyo aad idin kaga mahad celinaa mar walba sida quruxda badan aad u daawataan barnaamijyadeena. Sidoo kale sida comment ugu soo bixisaan, aad maarata noo dhiirigelisaan. Sidoo kale maanta waxaa ii suura gashay inaan maaragtay nin aad wada taqaanaan, Abwaan Geesi, oo ka mid ah jalayaasha ugu firfircoon ee Ismadhaanto, inaan su'aalo weydiiyo oo kaftan ah. Haye, Abwaan.
Aad baa mahadsanta, saaxiib. Wixii su'aalaha haddii la ku horan yahay, diyaar baa laa maanta i weydiinaysin. Aad baana kaaga mahad celinayaa.
Abwaane, xilligaad yareed, ani xogtaada waa hayaa. Xilligaad yareed waxaa lagu yidhi ninkaas maaragtay gabdhuhu dhibi jiray, waddada u geli jiray, ilmahu garaaci jiray, dugsiga maaragtay hataa wax badan ul markii loo daro ulsha ma keenaayo. Marka adiga weli wax adiga soo samaysay gar waalidkaaga ma gale?
Weli haddii la ku horan, waalidiinteeda iyo faamilkayga way daawanayaan. Weli dhibaato aniga aan sameeyey
Lagaa odiyey.
Oo laga odiyey ma jidho. Saa nabadoon baa ka ahaa aniga. Haddii la kuu ron yahay, markay dadku inta badan isqabtaan, waxa haddii la kuu ron yahay wax dejiya oo maaragtay in badan gar anigu aan wax ka galaa. Maadaama marka aad aragtay aan wax wada samaynayno, odaynimada sidaan ugu fiicnahay somaad arag. Waxaa keenaya macnihi gararka aniga sameeyey. Hadday maaragtay family isqabtan yihiin, hadday dhalinyaro isqabtan yihiin, mar walba waxaan jeclaa odayeynta. Weligay horta haddii la kuu ron yahay dhibta taan waa ka fiicanahay.
Waxaan ku weydiiyey arrimaha jacaylkaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo, laakiin maadaama meeshaa ka imaatay darteed kuma weydiinayo. Dhanka jacaylka maan ku weydiiya mise dhanka jacaylka?
May, jacaylka haddii la kuu ron yahay, jacaylkana waynu isku fiicannahay oo haddii la kuu ron yahay aad iyo aad baan weliba jacaylka haddii la iskugu wanaagsanahay. Taariikho badan oo iga qabtana way jiraan. Marka dhan walba iga weydiisa, diyaar baan la amaantay.
Ogow he, jacaylka markaad tiraahdo jacayl waa u qaadi karta qof, laakiin alal jileex ee maaragtay romantic waxaasoo dhan sheekadaas ma ka bixi kartaa?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Romantic haddii la kuu weliba aniga waxaan isleeyahay islaantayda way hurudaa baan idhaahdaayo. Islaantayda qofka aan jacaylka ila qaybsan lahaa aan qabo oo aan haddii la kuu romantiga maba dhalan baan isleeyahayba.
Way hurudaa weli?
Way hurudaa.
May soo gelin qadka.
Ma inan
Ma dhalin, way hurudaa, Caloosha.
way hurudaa. Ma garanaysaa? Ila soco, ila fahan.
Okay, marka jacayl haddii aad tiraahday oo intaas dhan aad ku dheeraatay, dee maxaa ka diyaarisay jacayl?
Waxaan ka diyaariyay aniga haddii la kuu ran yahay jacayl waan soo mara. Weliba kow iyo laba maahan, jacayl badanaan soo maray.
Hay, laakiin waa guuldareystay, nin guuldareystay indhahada wuxuu ogyahay qofka guuldareystay.
Waan ku guuldaraystay.
Anoo kala tahay nasiib liid.
Marka waxaan jiray haddii la kuu waxyaalaha ka sameeyey baa jiray. Wuxuu yahayna haddii la kuu ran yahay wax lagala dhex baxayaa. Gabay aan ka sameeyey, geeraar aan ka sameeyey, maansooyin aan ka sameeyey jira. Way badan yihiin waxyaalahan ka sameeyey. Gabay ka mid aan noo soo qabanayaa aan ka sameeyey.
Soo qabo.
Gabayga aan ka sameeyey wuxuu yahay haddii la kuu ran yahay page-ka hore gabadhii buu ka hadlayaa. Page-ka dambena qofka aan raadinayo ayuu ka hadlayaa siduu yahay.
Ma qofkaa raadinaysaa?
Qofka hadda dambe aan raadinayo. Ilaa haddii la kuu ron yahay haddaa La qaadato ayaan haddii la kuu ron kusoo taabanayaa.
Aad rabtid inaad waqti la qaadato.
Marka haddii la kuu ron page-ka horena wuxuu ka hadlayaa qofka sidaan u wanaajinayay, siduu ay noqon weyday. Marka haddii la kuu waxba yaan hadal ku dheeraan. Wuxuu leeyahay: inantaan aabbihii dhaliyo mudano weydiistay, inantaan gobaad hooyadeed gooni ugu sheegay, Inantaan gacalka dhiliyo xididka weydiistay, Inantaan ka gees iyo ka gees dunida gaarsiiyey, Inantaan guri laba daryaalaa gooni ugu gooyey, Inantaan gacalo iyo qalanjo gaari ugu yeeray, Inantaan gidood lama noqday aan qalbiga siiyey,
Gooni ugu sheegay. Xididka weydiistay. Gaarsiiyey. Gooni ugu gooyey. Gaari ugu yeeray. Aan qalbiga siiyey.
Mar haddaan sidaan ugu go'ay ee ila garan weyday, Alla ilaah, waxaan ugu go'aa waa garaad xumo.
Ee la garan weyday.
Afartaa godka aan degayo garashadaydii dheh. Waxba yeesan gabaygu ila durkino, waxaan ku soo gaabshay. Guulow Ilaahay oo midaan geenye odhanaayo waa gabar garashada caqliga la isku wada sheegay, waa gabar gurigay gashaa gacal yimaadaa, waa gabar intay xaqa qarataa hawsha gudataa. Allahayow midaasa gudaday, Allahayow midaasaan guntaday geesa tiraahdaa. Afartaa godka aan degay iyo garashadaydii dheh, waxba yaansan gabaygu ila durkino, waxaan ku soo gaabshay. Allahayow gobaad qalanjaluul, Allahayow gobaad qalanjaluul, Allahayow gobaad qalanjaluul, Allahayow gobaad qalanjaluul midaan genye odhanayo, gacantiiyo laafyaha markay jagac ka siinayso, qurux gaara bay leedahay, qurux gaara bay leedahay iyo haybad iyo goone. Allahayow midaasaan guntaday geesa tiraahdaa. Waxaa gabaygaas ayaa ka mid ahaa. Ay, gabay talow qeyr miyuu lahaa? Sibaa isku bedeshay.
Aan ahaa si gooniya macnaha erayga maaragtay igu socday.
Ma ku taatay?
Waxaan ku yidhi, qofka markuu wax samaynayo, haddana uu baadiyaha uu ka yimaaday, magaalada wax Ka jiro asoona imaanay magaalo wuu sawiraya, maxaa koosgareeya?
Waxaa haddii Waxaa kooskareeya haddii ku reeya hal abuurku.
Maxaa sabab?
Runtii horta waa afhayeenka bulshada la yidhaahdaa. Abwaanku, ereyga abwaan haddaan micneeyana, waa aabbaha waanada. Hadda adugu laftigaaga aabbaha waanada tahay, Shacni waxay tahay aabbaha waanada. Abwaanaa tihiin, waxaa abwaana ku tihiin bulshadiina ayaa wax usoo bandhigaysaan. Qofku markuu bulshadiisa wax usoo bandhigayo waa abwaan. Ereyga abwaan micnihiisu waa sidaas. Waxaa keenay qofku asagoo haddii macaa miyiga ka yimi inuu garto miyiga iyo magaalada waxa yaalla iyo miyiga wax dhan inuu garto, waa wax gaara oo Ilaahay ku abuuray weeye, xikmad gaara oo Ilaahay siiyey weeye. Siduu waxyaalahan isku keenaya.
Ani marka hadda wax ammaanaysay, aniga isku malaynayo iskala baxarkiisa.
Haddee waxaan ku yidhi
Dumarka markii la ammaano maxay dareemaan?
Farxad, bismillah. War horta anina taagan hadda muu malaynayo.
Farxad ay dhacdaa mitire.
Soo degay.
Shacni bebiyey. Allah yow midaasaan gutiray geesi tiraahdaa baan ku idhi, maxaa kuu diiday adiga geesi inaad
Geesi markaa diyaaradda waa ka dhigay.
Big bro, handal kure jacaylku handal kure way jidhaa. Maansooyin kale ama wiil qisaan uga sameeyey. Waxaa jidhay wax yar baan ka soo taabanayaa. Gabar buu la sheekaysanayey. Gabadhi marka haddii ku iyadoo wadankii joogtaa, isaguna wadankuu joogaa. Wiilka la sheekaysata Jarmalkuu joogaa. Jarmalka inta badan qaxooti baa lagu galaa. Marka haddii ku ran gabadhii way ku adkaysay, wiilkaasay rabtaa Jarmalka jira. Marka wax iga samee buu yidhi. Marka maansaan uga sameeyey talantaali isku jawaabayeen, inkastoo ay ku guulaysteen jacaylkooda hadda. Waxay leedahay: anigoon ku jiiday nafta kaa jirabanayn, jamaaday dhammaysay jacaylkayga suuree, sidaan kuugu jiifoo naftu kuu dul joogto, aadna aad u jeedo hurdo jiifsan waaye, midabkaagan jeelkaa wadnuhu ijeexay, macaan hayga jeesanin buu ku yidhi, moogtaa. Markaasay ku tiri: inan yahow jacaylkaba jeebkaan ku haystaa, jiilkaa dhaqaaqaye, jawdaaday maqashii. Markaasuu yidhi wuu soo noqda jamaaday waxay tiri: inan yahow jacaylkaba Ha, waxay tiri, waxay ku dhahday: inan yahow jacaylkaba jeebkaan ku haystaa, jiilkaaga dhaqaaqayoo Jarmal iiga yeeray, jawdaada i maqashay.
Wuu quusan lahayaa weli.
Way ku sugtay.
Markaasuu yidhi: jamaaday walaaley, cayr nin u joogaa Juun iyo Julaay sugin, jees miyaan la noqonaa? Nin bilaha Juun iyo Julaay sigoo bila sugaya miyaan hadda jees la noqonaa? Markaasay tiri: jooskaanaaloo jannadayda weeye, wiil yahow jillaafada jeeniga geli waaye, jeere kale kalaango.
Si fiican.
Markaasuu soo noqday, wuxuu ku yidhi: jamaaday walaaley, idinkoo u jeel qaba jacaylkii yimaadaba jirjidkaad ku jiidaan, dibna waad jalleecdaan, ee inta aana jeesanin jabadayda soo raac. Markaasi haddii kuu ran yahay u jawaabta mar kale ninka marka magaciisa anaa iska soo qaaday. Waxaan lahaa, waxay tiri: geesiyow jaleelada waxa ay jaxiintaa jimic laana bixisaa xilli laba wajiilaa, markuu doorka uu jirayo, marka ay ka jiifto jiidaalbaalka uu dhigay gumcda iyo ujeeddada, gumcda iyo joogdada jeebka ayaa tirin jirjiroole ma rabo ee jawdaada maqashii. Way dheereed maansadaasna.
Laakiin sheekada saameeda kugu dhacday.
Ya.
Markaasa ka dareema weli waa isbedelay.
Ya.
Tii hore caadi waa, laakiin waa isbedelay.
Yes, laakiin gees saaxiibkay waa mogta.
Big bro, jacaylka ma soo koobi karno waxyaalaan ka sameeyey. Qaybada ma nooga yeel.
Maya, asxaabta, part 2 aan sameynayna, qayb labaad aan sameynaa insha Allah.
Qaybta labaad anigana karaamadeeda la soo baxaa.
Qoftanna maarata waxyaabo badan ayadana oo jecel barnaamijyo badan ay ka haysaa qoftan.
Duugan yahay weliba.
Bes diyaar waay. Asxaabta nala socda, waad mahadsantihiin.